بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، موضوع الإسلام والتجارة، islaamka iyo ganacsiga, dabcan sidaad ciwaankiisaba ka dareemaysaan waa mowduuc aada u guda weyn, balse xoogaa dawaabid iyo qodobo asaasi ah oo looga baahan yahay taajirka muslimka ah, ganacsadaha muslimka ah, ayaan isku daynaa insha allahu tacaala inaan wixii Ilaahay naga waafajiyo ka nidhaahno. Qodobka koowaad, shareecadeenna Ilaahay inoo soo dejiyey tabaaraka wa tacaala ee Qur'aanka iyo sunnadu ay matalayaan waa shareeco aada u guda weyn, nolosheenna wax ka midoy ka tagtayna ma jiro. Baab kasta oo abwaabta nolosha ka mida shuruuc bay ka dejisay, nidaam bayna u dejisay, qaab iyo qorshayna ugu tala gashay. Taana waxay ku tusaysaa shumuuliyada shareecada islaamka ah. Waa shareeco leh iskale qaybtii caqiidada iyo ictiqaadka, qaybtii cibaadaadka, qaybtii akhlaaqda, qaybtii dhaqaalaha iyo nidaamkiisii, qaybtii ciidanka iyo dagaalka iyo colaadda iyo nidaamkeedii, qaybtii xidhiidhka dibadda iyo mujtamacaadka kale qaabkii loola noolaan lahaa, qaybtii qoyska iyo xeerkiisii, dowladda iyo nidaamkeedii iyo dastuurkeedii. Nolosha wuxuu ka tegay ma jiro. Diintani waxay nolosha ka tagtay ma jirto, xataa wax yarna ha ahaato. Dhaqaaluhu marka wuxuu ka mid yahay waa tiirka noloshu ku taagan tahay, sida Rabbiba tabaaraka wa tacala qur-aanka ku tilmaamay: walaa tu'tuu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Xoolaha Ilaahay wuxuu ka dhigay istaagga noloshu ay ku istaagto, saasuu qur-aanku cabbirayaa. Istaagid buu Alla idinka dhigay xoolaha. Xoolaha wax walbaa marka ku taagan. Maadaama ay sidaas tahay, sharcigeennu nidaam buu marka u dejiyey. Arrintaa iyada ana lagama ilduufin, lagamana tegin, lamana halmaaminoo Rabbi wax ma halmaamo tabaaraka wa tacaala. Waxaad ku garan kartaan mudnaanta la siiyey Qur'aanka kariimka ah. Aayadda ugu dheer oo aayatu dayn la yidhaahdo, suuratulbaqara aakhirkeedana ku timid, waxay ka hadlaysaa dhaqaalaha, daynta iyo sidii loo tawhiiqin lahaa. Waa aayadda qur-aanka ugu dheer waaye kulli aayadaha qur-aanka o dhan. Waxay ku saabsan tahay dhaqaalaha qayb ka mid ah iyo maamulkiisa iyo sidii loo ilaalin lahaa. Diinteennu marka waa diin dhammaystiran, waxba ka tegin waayo. Qodob waa qodobkaas.
Qodobka xiga, tijaarada iyo ganacsigu waa nooc ka mida kasabka ay shareecadu nidaamka u dejisay, leanna ruuxa muslimkaa kasabkiisa iyo shaqaysigiisu waa qaybo kala gedisan. Mid wuu xamaashaa, midina beeruu beertaa, midina farsamuu ka shaqeeyaa, midina tijaare iyo ganacsi buu ka shaqeeyaa, midna masaalixda caamku u taagan yahay oo waa madax, waa madax. Wahaakadaa kasabku. Marka tijaaradu waa nooc ka mida kasabka. Kasabka isaga ah wuxuu isaguna ka mid yahay waxyaalaha shareecadu ay andimada u dejisay, oo nidaamkaa shareecadu ay dejisay haddii la raacana ganacsigii waa barakoobayaa, oo xoolihii laga helay waa barakoobayaan, oo nolol wanaagsan baa mujtamac iyo fardiguba ku noolaanaya. Nidaamkii shareecadu ugu talagashay kasabka ganacsigana, ganacsiga haddii la garab marana wixii meeshaa ka yimaada waa waxuun baraka la'aan ah, fardiguna ku degi maayo, mujtamacuna ku degi maayo, wax baraka la'aanuu noqonaya. Ilaahay baana tabaaraka wa tacaala xaqaa'iqda inaga yaqaana, isagaana xogogaala tabaaraka wa tacaala, isagaa xakiim ah oo shay walba meeshii uu leeyahay dhiga oo aan la gafin oo aan sarmaseegtaynin tabaaraka wa tacaala. Allahaasaa shuruucdan dejiyey. Ganacsiga culimmada qaarkood waxay ku tilmaamaan iyo tijaarada ee kasabka noocyadiisa kala gedisan ka ugu fadli badan bay ku sheegaan. Qaarna waxay yidhaahdaan maya, waa laga fadli badan yahay oo beertaa ka fadli badan bay qaar yidhaahdaan iyo beerashada. Qaar waxay yidhaahdaan kasabka waxaa ugu fadli badan kasabka jihaadka ku yimaada ee khaniimada ah, leanna waxa weye cibaado weyn yuu u yahay, yuu ka dhalanayaa oo islaamkii iyo diintii islaamka iyo tawxiidkii lagu cisaynayo oo kor loogu qaadayo. Adiga si la yidhaahdaba waa uu nooc ka mida kasabkaas Ilaahay xalaaleeyey. Fadiiladiisuna kolley waxay ku xidhnaan doontaa kolba ruuxa samaynaya iyo niyada uu ku samaynayo. Keliya waxaan doonayaa marka inaan ka hadlo oo darsigeennan aan kaga hadlo dawaabidda khuluqiga ee kafaalo qaadaysa ama damaano qaadaysa ee kasabka tijaarada iyo ganacsigu inuu noqdo mid dhowrsoon oo nadiif ah oo ka fog waxa loo yaqaano jashaca iyo anaaniyada. Yacni inuu ruuxu isaga laf ahaantiisa uun wax walba isla doono, iyo nooc iimaan la'aan iyo hunguri weyni ah iyo lexjeclo badni. Yacni waxa weeye inuu ganacsigu noqdo ganacsi nadiif ah oo ruuxana wax taraya, mujtamaciisana wax taraya. Asalkuna waxa weeye ruuxa muslimka ah wuxuu yaqiin u hayaa oo uu hubaa markuu ganacsanayo in xoolahan Allah baa iska leh, isagana Allah baa leh, xoolahanna Allah leh, isaguna waa mustakhlaf oo xoolahan waa loo dhiibay. Wixii gacantiisa gala waa wax allihii maaliga ahaayee iska lahaa uu gacantiisa geliyey. Waay kii iska lahaayee kuu dhiibay nidaamkuu ugu talagalay inaad ku keento waa inaad marto, nidaamkuu ugu talagalay inaad ku bixisana waa inaad ku bixiso. Ilaan adigu isma lihid, xoolahana ma lihid, adigana waa lagu leeyahay, xoolahana waa la leeyahay. Kii xoolahana lahaa adigana ku lahaa nidaamkuu ugu talagalay waa inaad wax mariso. Adigoo markaa yaqiintaa ka duulaya ayaa waxaa imaanaysa inaad ilaaliso yacni waxa weeye dawaabidda iyo nidaamka ay shareecadu ugu talagashay ganacsiga iyo tijaarada muxuu ahaayey nadiifta ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa iyadiyo saaxibkeeduba ay barakaysan yihiin. Dawaabidda waxaa ka mid ah iyo qodobada aan jeclaha inaan tilmaamo, markaad ganacsanayso, tijaaraysanayso, tijaaradaada iyna kaa hoos bixin Inaad ku tijaaraysato niyad fiican, anniya saalixa, niyad wanaagsan inaad ku tijaaraysato ood ku ganacsato. Niyada wanaagsan waxaa laga wadaa, bimacnaa waxaad niyoonaysaa inaad naftaada xaaraan ka ilaalinayso, beddelkaad wax dhici lahayd ood wax boobi lahayd ood wax xadi lahayd oo wax bililiqaysan lahayd, xaaraanta naftaada ka dhowr oo kasab xalaala isku ilaali, waa niyad fiican. Waxaad niyoon inaad naftaada ka ilaaliso dulliga, baryootanka iyo dawarsiga, dullu su'aal, le'anna bini aadamka uu baahashadiisa iyo waxweydiisigiisu waa dulli iyo dhaawac wejigaaga ku dhacayo way, sharafkaagii iyo karaamadaadii dhaawacayo waay. Waxaad marka u kasbanood u tijaaraysanood muxuu ahay u xamaalan in aad wejigaaga ka ilaaliso dhaawac iyo dulli inuu gaadho oo bini aadam intaad u baahato gacanta u horsato, ka kaaftoon. Waa niyad fiican. Waxaad niyoon Ilaahay daacadiisa u kaalmayso. Kasabkan aad raadinayso waxaan u raadinayaa, waxaan rabaa Ilaahay daacadiisa inaan u kaalmaysto iyo khayrka. Waxaad u niyoon xoolahan inaad qaraabadaada iyo eheladaada ka xidhiidhiso oo dadka ehelkaagaa wax tarto oo diintaada aad ku garab istaagto oo aakhiradaada aad ku dhisato oo adduunkaagana aad intifaacsato, khalqigaa Ilaahayee xuquuqda kugulana aad wax ka tarto. Niyadaasaad ku tijaaraysan horta. Markaad niyo noocaasa ku tijaaraysato, tijaaradii aad tijaaraysanaysa waxay isu beddelaysaa caado. Intay iska beddesho baa waxay isu beddelaysaa cibaado aad ajir ka helayso. Yacni waxaad u tijaaraysan dadkaad rabtaa inaad khayrka mujtamaca muslimkaad rabtaa inuu ka madax bannaanaado raacsanaantan uu gaalada raacsan yahay. Dadkan muslimiintaee kiniisaduhu lugoynayaan, luqmatul cayshka lagu gaalaysiinayo, muslimiintan uun gaalo uun muxuu ahaayey ee ku tiirsan ee noloshoodii halkaa ku tiirsan tahay, wax ka qabo intaad ka qaban karto. Ruux waxaa tahay hami aad u sarreeya xambaarsan. Keliyeeta ma tihid ruux meelo hoose ka fikiro, calooshiisa iyo farjigiisa uun ka fikira. Taasi waa niyad aad u liidata waay. Xoogaa waxaad wax ku guursatana hel, waxaad cuntooda cabtooda caloosha gelisana hel, waxoogaa aad ku labisatana hel, waxoogaa baabuur qurquruxsan aad ku gadatana hel. War taasi niyad fiican ma aha. Haa, waa niyad iska adduunyo waaye, qiimo weynna ma leh. Laakiin niyada ka qiimo badan waa tii aan soo tilmaamay waay. Niyad mar u noqonaysa adigii kuu noqon, mar mujtamacaagii u noqon, mar ummaddii muslimka u noqon. Niyad wanaagsan baad ku kasbanoo ku ganacsan. Niyadaa markaad ku ganacsato, ganacsigu waa caado, laakiin markay niyadaadu sidaa noqoto, niyo wanaagsan ula timaado, caadadii cibaaday noqonba. Intaad ka shaqaynayso, wakhti kaaga baxaya, safrayso, xisaabinayso, miisaanka xasanaadkayba kuu gelaysaaba. Adii taa iyadaa ma heli karta? Yaa waxay ku imaani inaad niyo wanaagsan aad marka horeba kasabkiiyo ganacsiga ku gasho, ayna iska noqonin uun niyo uun adduunye raadisa bas ama dadka iska raacoon keliya inaysan noqonin. Laakiin niyo wanaagsan markaad ku gasho, shaki male Ilaahay tabaaraka wa tacaala in adduunyadii wixii uu kaaga qorayna wuu kaa siin. Intaa aad dhaqdhaqaaq iyo dadaal waddana miisaanka xasanaadka adoo cibaadaysanayay ka dhiganta oo say ku imaan waaya. Yacni Allah tabaaraka wa tacaala ayaa dadka qaarkood waafajiyo. Waxaa la yidhaahdaa alcaadaatu tanqalibu cibaadaat binniyaat baa la dhahaa. Waxyaalaha caadaadka ah niyo wanaagsan hadduu ruuxu ula yimaado cibaaday noqdaan. Waa kii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu yidhi wa fii budci axadikum sadaqa, midkiin xubinkiisa taranka Sadaquu ka helayaa. Yacni reerkiisa markuu u galmoodo ajir baa looga qorayaa. Markaase saxaabadu waxay yidhahdeen, oo rasuul ilaahayow, aya'tii axadunaa shahwatahu wayakuunu lahu ajr? Oo ma intuu midkana shahwadiisii guto oo waxoogaa dareenkiisii iyo yacni xaajadiisii meesha ku guto, miyuu haddana weliba ajir ka helayaa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal lla lay waslam, bal ka warrama hadduu meel xaaraana ku guto, dembi ma ka soo raacaya? Haabay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi fakadalik, waxaa la mid ah hadduu meel xalaala ku gutana iyadana ajir baa Allah ka siinayaa buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin reerkaaga markaad u galmoonayso goormaad ajir ka heli? Niyad wanaagsan markaad ugu galmoonayso waay. Hadday keliya tahay uun waxoogaa uun kulaylka ku hayo uun muxuu ahaa isqabooji oo shahwadaada ku gudo keliyata intaa uun hadday tahay wax weyn ma ah, ajirna ka heli maysa. Laakiin ninkii niyo wanaagsan oo saalixa ah leh, galmadaa ajir ah, oo hurdadaa ajir ah, oo socodkaa ajir ah. Jaabir buu haban u malaynaya, innii axtasibu nawmatii kamaa axtasibu qawmatii buu yidhi. Aniga hurdadayda ilaahay baan ajir kaga rabaa oo ajir kaga raadinaya sida taagnidaydaba aan ajir ugaga raadinayo. Markaan salaad tukanayo ajir baan kaga rabaa salaadda, markaan hurdadana hurdadayda ajir baan kaga rabaa. Soo ma? Marka ganacsigaagu si uu cibaado kuugu noqdo niyad wanaagsan ula imow, oo qaabkaa hadda aan soo tilmaannay. Maxaa yeele nabigeena wuxu uhi sal lla lay waslam, innama alacmaalu binniyaat. Niyadu hadday saalixa tahay camalkuna waa saalix, niyadu hadday faasido tahayna camalku waa faasid. Marka qodobkaa isaga ah yuusan horta kaa hoosbixin haddaad tahay ganacsado muslim ah inaad dhaqdhaqaaqaaga ganacsiga adduunkana miisaankiisana uu kuu galo, aakhara miisaankeedana uu kuu galo. Ruux nasiib laana heli karaya macnaha. Qodobkaasi waa mid. Qodobka xigaayi waxa weeye oo looga baahan yahay ganacsadaha muslimka waa mid ay culimmadu yidhaahdaan, waxay yidhahdaan yacni tijaaratu alculamaa baa la yidhahdaa. Dadka waxgaradka ah ganacsigoodu waa kaas niyada saalixadii la socoto. Qodobka labaadee looga baahan yahay ganacsadaha muslimka waxa weeye alkhuluqu alxasan, akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan. Markuu ku dhex jiro caalamu alistihmaar iyo caalamu tijaara, caalamka ganacsiga markuu jiidhahayo, wuu ka gedisan yahay ganacsadayaasha kaloo dhan. Muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay akhlaaqdiisa, wuxuu kaga duwan yahay muuqaalkiisa, wuxuu kaga duwan yahay mucaamaladiisa, wuxuu kaga duwan yahay qaab dhaqanka uu dadka kula dhaqmayo, waa ka gedisan yahay. Akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan ee dadka aad la mucaamaloonayso idin dhex maraysaay, ayadana waa qodob asaasiya looga baahan yahay taajirka muslimkaa, ganacsadaha muslimkaa laga rabo. Oo maalan waa inuu ruux run leeyahay, runta inuu ku dadaalo, beentana iska ilaaliyo. Waa inuu ammaano leeyahay ousan khaa'in ahayn. Waa inuu yahay ruux iimaan leh oo qanacsan oo wixii ilaahay siiyaba ku qanacsan. Waa inuusan ahayn ruux iimaan la oo muxuu ahaayey uun soo qabo soo qabo mooyaane mabda' kaleba aan lahayn. Kaa wax deeqa ma jiro. Laakiin ruuxa muslimkaa waxaa deeqa wixii ilaahay ku siiya, ama ha yaraada ama ha badnaadee, wuu qanacsan yahay. Alqanaaca waana miduu nebigu ku tilmaamay sal lla lay waslam, ghina nafs, nafta haninimadeeda iyo taajirnimadeedu waa in ilaahay qanacsanaan siiyo, iska qanacsanta. Marka qanacsanaantaasi inaad ku gasho ganacsi, aad tijaarada ku gasho. Waxaa ka mid a maalan sidoo kaleeto akhlaaqdaa wanaagsan ka mid a alwafaa bilwacdi, inaad ballanta oofiso, waxaad yaboohdo oofiso, aadan dadka ballanta uga bixin. Wa xusnu alqadaa, haa, markaad gudayso ood xuquuqda gudayso si fiican oo edeble inaad u guddo. Wa xusnu aliqtidaa, markaad adiga xaqaaga dalbanaysana si wanaagsan oo nadaamsan oo muxuu ahaay dabacsan oo ay yacni qallafsanaan ayna ku jirin inaad u dalbatood u raadsato xaqaaga u raadsato. Ka tabarta daran ee mucsirkaee caydhoobay inaad ka sugto ama ka cafido. Iqaalatu alcaharaat.
Khaladaadka kaaga imaanaya dadka aad la mucaamaloonayso in aad iska saamaxdo oodan noqonin xaruuri, xaruuri aan dulqaadba lahayn ha noqonin. Majaal waxaad ku jirtaa khatar ah, waa laguu gafi, waa lagugu khaldami, waa lagu aflagaadayn, xumaan baa lagu soo gaadhsiin, waa lagu gardaraysan. Waxaa la rabaa inaad noqoto ruux aad u deggan oo caharaadka iyo simbirraxada iyo khaladka dadka ka dhacaysa wax badan indhaha ka laabta. Alwafaa bilxuquuq, xuquuqda lagugu leeyahay inaad gudato oo dadka aadan meermeerinin oo aadan dadka khayaamin. Muslim baad tahay. Muslimna macnaheedu muxuu yahay? Muslim waa hoggaansane alle, waa hoggaansane. Ma masaajidka markuu soo galo basuu hoggaansan yahay? Waa siday hadda u eg tahay waay. Iridda markaad ka baxdo kii masaajidka ku jiray maba tihidba, bini aadan kaloo kii ka gedisan baad soo baxday. Haddana markaad masaajidka soo gasho waad isbeddeshayoo ruux tukanahayoo islaamkii ka muuqdaad noqoto. Bannaanka markaad u baxdo tijaarada iyo suuqa iyo dukaanka iyo shirkadda xafiiskeediiyo markaad tagtana adigii dhannaba waa isbeddelaysa. Lama rabo. Masaajidka muslim baad ku tahay, suuqa muslim baad tahay, muxuu ahaayey dukaanka muslim baad tahay, xafiiska muslim baad tahay. Waxaa la rabaa marka inaad ilaaliso muslimnimadaada iyo akhlaaqdii diinta inaad ilaaliso markaad tijaaraysanayso. Waa mabda asaasiya waa. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa alakhlaaqu alxasana qiwaamu ddiini waaddunya. Akhlaaqda wanaagsan waa tiirka ay ku istaagto diinta iyo adduunyaduba. Diin iyo adduunyaba waxay ku istaagtaa waa akhlaaqda wanaagsan. Saas daraaddeed ayaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa loo soo diray liyutamima makaarima alakhlaaq. Akhlaaqda wan wanaagsan dhammaystirkeedaa loo soo diray nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dadka ugu akhlaaq wanaagsan ummadda ayaana nebiga ugu dhowaansho badan uguna jecel yahay, sida xadiiska ku yimid. Yacni dadka waxaan ugu jeclahay maalinta qiyaamadana mansilo ahaan iyo boos ahaan iigu dhowaansho badan kuwa idinku akhlaaq fiican, idinku dhaqan fiican. Ayib, arrin marka muhiimaddeeda la waay, arrin muhiimaddeeda la waay. Ruuxa muslimkaa yacni akhlaaq buu wax walba ayuu ku qaabilaya. Akhlaaqdaasina iyo dabeecad wanaagga iyo dulqaadka iyo runta macnaheedu ma aha nafci adduunyo uun ku gaadh, laakiin waxa weeye caqiido qalbigiisa ku jirta oo dhahaysa Ilaahay raalli geliya, khalqigan wanaag mooye xumaan ka ilaaliya. Haddii markaa kadib dhaqan wanaaggiisaas tijaaradiisii iyo ganacsigiisii intay suuq u hesho, dhaqan wanaaggiisii uu ribix ku helo, taasi uun tabacan bay ku timidee maqsuudkiisa maaha. Gaaladaa ka gedisa. Gaalku waa kuu qoslayaa, haa, wejigiisu waa furfuran yahay, waa ku soo dhowaynayaa, waa kuu muusoonayaa, hadalle macaan buu ku leeyahay, haa, dabeicad aad u qiimo badan oo macaan yuu kugu soo dhowaynayaa markaad dukaankiisa soo gasho, xafiiskiisa markaad soo gasho. Laakiin ujeeddadiisu maxay tahay? Ya, muxuu ka rabaa? Ma aakhariyo Ilahay dartii baa ku jirta? Maya. Laakiin muxuu doonayaa? Waxoogaa uun wuxuu ku leeyahay mar labaad soo noqo, haddana wax iga iibso. Soo saas ma haa, dhoolla caddayntan iyo qosolkan iyo kelimadan macaan iyo mar labaad soo noqo, mar saddexaad soo noqo, meeshan waa lagaa rabaayo waa laa aqala walaa akthar. Intaa wax ka siyaasan isagu dan ma leh. Adigu laakiin dhoolla caddaynta iyo hadalka macaan iyo soo dhowaynta iyo marxabaynta waxaa kuu dheer ganacsiga kaagana muhiimsan. Muslim baa tahay, dabeecad wanaagsan dadka tus Ilaahay dartii. Marka waxaa gadaal ka imaanayso iska soo raacaysa adoon kuba talagelinba tii kale oo dadkii kastamkii inuu kuu yimaado oo lagu soo raaco oo tijaaradaasu bulaasho oo taasi waa tabacan, way iska imaan, laakiin maqsuudkaaga koobaad ma aha, soo ma iyadaa iska imaan. Waa ruux muslimaata. Sidaas daraaddeed ayaa tijaarada akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan ee ganacsiga ganacsadayaasha muslimkuna ay matalayaan waa midda keentay dad aad u fara badan oo gaalo ahaa inay diinta ku soo galaan.
Tujaar iyo ganacsadayaal meeshooda intay tageen ganacsi uun u tegey. Waddamada ugu fara badan ee hadda muslimiinta ugu tirada badan, ugu tirada badan, yacni waxa weeye waddanka hal dawlad oo muslim ah oo hal dawlad isku ah, shacabka ugu tirada badan waa shacabkee? Waa Indunuusiya waay, soo ma? Indunuusiya islaamku dagaal kuma gaadhin, jihaadna kuma gaadhin, laakiin yaa islaamiyey? Waxaa islaamiyey muslimiin tujaar oo ganacsadayaal ah oo intay ka tageen caalamulcarabi meeshaa ganacsi u tegey, dhaqan wanaaggoodii, mucaamalo wanaaggoodii, dabeecaddoodii macaanayd ayay mujtamacaasi ka heleen, sidaasayna ku soo islaameen. Tijaarada marka akhlaaqda wada tahay waa ta muslimka, waana tijaaro ay la socoto dacwo. Dacwo aan hadlayninoo dhawaaqaynin waay, laakiin waa dacwo ka saamayn badanoo ka ta'hiir badan midda dhawaaqaysa hadlaysa, marar fara badan ka saamayn badan. Markay dadkii dhaqan wanaagsan iyo turid iyo naxariis iyo soo dhowayn iyo marmarka qaarkood inaad u tanaasusho iyo muxuu ahaayey muxuu wanaag markay kaala kulmaan, dadku waa isweydiinayaan. Waxay leeyihin war dadkani dad caadiya meehee, maxaa sidan ka dhigay? Waa baadhayaan, waxaa sidan ka dhigay diintoodaa sidan qabta. Diintii bay jeclaanayaan, diintii markay jeclaadaanna waa soo islaamayaan. Adiga marka waxa weeye taajir muslimaa tahaye, taajir ma tihid iska madax bannaan. Waxa idinkala soocaya adiga iyo tujaarta kaleen diinta lahayneen muslimka ahaynna, qodobka asaasiga waxaa ka mid a akhlaaqdaa idinkala soocaysa, akhlaaqda ayaa idinkala soocaysa. Waxaase aad nasiib xumo u ah in qodobkaasi gaaladuna ayagoo adduunyo doon ah maanta ay ku tafannuneen siday dadka u soo jiidan lahaayeen oo dhaqan wanaagsan u tusi lahaayeen oo istustus ah oon Ilaahay dartii ahayn, innagii asalka u ahaynna dabeecad qallafsan iyo weji qallafsan iyo dadkiioo naga carara iyo ad adayg inay muxuu ahay mucaamaladeennu noqoto, waa aad wax aad looga naxoo nasiib xumo ah way macnaha. Allah tabaaraka wa tacala marka akhlaaqdaa wanaagsan buu ayuu inoogu yeedhay, inaguna ammaanay oo nabigiisa ku ammaanay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxa uu rabbi yidhi waquuluu linnaasi xusnan, bacdamaa rasuulkiisa uu inoo tilmaamay wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxa uu yidhi waquuluu linnaasi xusnan, dadka waxaad ku tidhaahdaan hadal wanaagsan, hadal wanaagsan ku dhaha, bal hadalba hadalkuu ka wanaagsan yahay dadka u isticmaala. Nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka saxiixaynka ku yaalla, albayicaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqaa, wa fii riwaayatin maa lam yaftariqaa, fain sadaqaa wabuyinaa buurika lahumaa fii baycihima, wain kadabaa wakatamaa muxiqat barakatu baycihimaa. Labada ruux ee wax kala iibsanaya intay wada joogaan meeshii ay wax ku kala gadanayeen oyna ka dhaqaaqin, waxay khiyaar buu nin walba leeyahay. Intaad meeshii wada fadhidaan oo idaan kala dhaqaaqin, caqdigu ma laasimin, nin walbana inuu ka noqdo khiyaar buu u leeyahay. Haddaadse kala dhaqaaqdaan, caqdigii waa laasimay, waan ka noqon, khiyaarkeedu waa kaa dhammaaday. Wuxuu nebigu yuri sal lla alay waslam, markay wax kala gadanayaan hadday run isu sheegaan, wixii ceeb ee ay leedahay badeecadana ay isu caddeeyaan, wuxuu nebigu yuri sal lla alay wasalam waxaa loo barakeeyaa beecooda. Kanna lacagtuu qaatay baa loo barakeeyaa, kanna badeecada iyo silcaduu la wareegay baa loo barakeeyaa. Maxay sameeyeen? Run bay isu sheegeen, wixii jirana way isu caddeeyeen, ismayna waxba isumayna qarinin. Haa, maxaa la rabaa? Badeecadaada hadday si wax ka yihiin sheeg, waxaad tidhahdaa war waxbaa si ka ah. Haa, baabuurkan mar buu injinka yuu duqeeyey, mar buu shil galay, waxbaa si kaa, ceebtaasuu leeyahay, dee haddaad igaga gadanaysa igaga gado. Haa, waxaa la rabaa ceebta ay badeecadaadu leedahay dadka ha u qarinin. Haddaad u qariso soo maaha, waxa aad qaadatay lagu barakayn maayo. Beenna waad sheegtay, waadna khiyaantay dadka. Hadday been sheegaan buu nabi uri sal lla lay slam, ayna qariyaan ay qariyaan waxyaabaha qaarkoodna iska qariyaan oo isu caddayn waayaan, nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam beecooda barakadiisii baa la baabi'inayaa. Beeca baraka ma leh, kanna wuxuu qaatay waxba ka heli maayo, wuu ku guban.
Kanna wuxuu qaatay waxba ka heli maayo. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalamu caleyh sidoo kale inuu yidhi attaajiru asaduuqu alamiin maca alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa. Xadiidka Tirmidi iyo Daarimi iyo Xaakim ay soo saareen. Yacni taajirka ganacsadaha runta badan ee ammaanada badan ee muslimka ah wuxuu la meel yahay maalinta aakharo nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadadu la boos yahay. U fiirsada, waa taajir, waa ganacsade, laakiin waa ganacsade run ku mucaamalooda, ammaanana ku mucaamalooda. Xaggee la geeyey? Nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada, dadka ugu darajo sarreeya maalinta qiyaamada yuu la meel noqonaya. Ma wax sahlan ba? Wax sahlan maaha. Waa akhlaaq, waa dhaqan wanaag, waa mucaamalo wanaag, waa yani waxa weeye waa ilaalin. Taa wey macnaha. Waa ka nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Sidoo kaleeto xadiidka Bukhaari uu soo saaray, yani uu rasuulku yidhi raxima allahu rajulan samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa. Allah u naxariisto nin saamixid badanoo dadka saamaxa, cafiye oo u dhimriya markuu badeecada iibinayo iyo markuu soo iibsanayo iyo markuu gudayo ama xaqiisa dalbanayo iyo markuu xaq lagu leeyahay gudayaba. Waa samxi, waa ruux sahlan, waa ruux fudud, waa ruux dabeecad wanaagsan, waa ruux aan dadka ku kakanayn, oon af xumayn, oon adin xumayn, oon dhaqan xumayn. Waa ruuxaasi Allah u naxariista buu nabigu uhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka qodobka labaad ee asaasigaa waxa weeye, taajir muslima haddaad tahay waa inaad ilaaliso akhlaaqdii islaamka oo tijaaradaadu ay noqoto tijaaro akhlaaqaysan. Waa kow. Qodobka saddexaad waxa weeye altacaamulu fi tayibaat. Markaad mucaamaloonayso ood ganacsanayso, waxa aad ka ganacsanayso waa inuu yahay wax tayib ah oo xalaal ah. Waa inaad xaaraamta ka fogaato, waa inaad tayibaadka ka ganacsato oo aadan ka bixin shareecada qawaaciddeedii iyo nidaamkeedii, waa inaadan ka bixin. Yacni adoo faa'iide raadinaya wixii Ilaahay xalaaleeyey inaad ka gudubto ood xaaraanta u gudubto, faa'iide iyo ribixna aad raadinayso, waa khatar, waa halis, waa khatar. Allana tabaaraka wa tacaala waxaa ka mida naxariistiisa in uu xalaasha iyo xaaraanta, xalaashana uu badiyey, xaaraantana uu yareeyey. Daa'iratu alxaraam dayiqa wa daa'iratu alxalaal waasica. Xalaashu way fara badan tahay, wax la koobi karana maaha. Xaaraantuna way kooban tahay oo waa wax fara ku tirisa. Intii yaraydee fara ku tiriska ahayd haddii lagaa kari waayo, badweynta xalaasha ana ay ku deeqi weydo, soo addoon uun meel xun loo wada ma tid. War badweyntaa xalaashay faraha badan ku kaaftoon, intan yartee xaaraamtee lagaa ilaaliyey ee dhib kalena iska baddaa, maxaa kugu dhibay ood u daba socotaa? Waxaa kaloon ogaanaysaan Allah tabaaraka wa tacaala shayga uu inoo diiday ama rasuulkiisu inoo diiday, waxa laynoogu diiday waa dhib ku jira, waa dhib ama adiga kugu soo noqonaya ama mujtamaca ku noqonaya ama diintaada ku noqonaya. Waxa Ilaahay inoo xalaaleeyeyna waxaa laynoogu xalaaleeyey faa'iidadiisa iyo nafcigiisaa badan, xataa hadduu dhib ku jiro nafcigiisaa ka badan. Ilaahay baana garanaya tabaaraka wa tacaala, ee innagu wax badan ma garanayno. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo meeshan khayr baa ku jira, ribix baa ku jira, laakiin halaaggaagii uu yahay, inaad ku halaagsantaa dhici karaysa. Sidaas daraaddeed waxyaalaha muxaramaadka ee shareecadu ay diiday waa inaad ka fogaato ka ganacsigeeda, sida khamradoo kale, bakhtiga oo kale, hilibka doofaarka oo kale, mucaamalaadka ribada oo kale, tubaakada oo kale, sigaarka oo kale, waxyaalaha noocaas oo kaleeta ee iska cad, qaadka oo kale. Waxaasi haddaad muslim tahay inaad ka ganacsatahay, xataa inay naftaadu kuugu sheekayso ka ganacso oo ribix iyo faa'iide ka raadi ma ah. Wax Ilaahay xarimay tabaaraka wa tacaala ribix iyo faa'iide lagama raadiyo. Xalaal Wixii Alla kuu fasaxay ayaa waxaad ka hesho haba yaraadee ayaa baraka iyo wanaag uu leeyahay. Xoolo badanoo xaaraamana xoolo la'aan baa dhaanta. Xoolo badanoo xaaraama in lagugu ibtileeyo waxaa kuu dhaanta inaad ka qatanaato. Marka inaad muxaramaadka aad ka fogaatoodan ka ganacsanin, maxaa yeelay ruux muslimaata. Dad badan ayaa qaacidada ay ku ganacsadaani waxay tahay, yacni sida la yidhaahdo alxalaalu maa xalla fii yadika waalxaraamu maa xurimta minhu. Xalaali waa wixii gacantaada soo gala, xaaraamina waa waxaad weydo. Soo ma? Qaacidada hadda socota waa taa. Xalaal maxaa la yidhahdaa? Wixii ku soo gala oo gacantaada soo gala. Xaaraamna muxuu yahay? Waxaan allaba kuu qorinood weydo. Soo ma? Waa meeshay Soomaalidu tidhaahdo adiga waxaan ku cuninba waa la cunaa. Yaa waxaan ku cuninba hee waa la cunaa. Waxay gacantaadu gaadhaba waa la qaadaa. Haw aaba yeelin. Xaggee ha isweydiinin, dariiqee ha isweydiinin. Wax alla wixii aad heli karto, dariiqaad ku heli karto, adiga ku wad, ka soo saar. Mas'aladaasi ma aha mas'alo ruux muslim oo iimaan leh oo aakharo u socda oo Ilaahay la kulmi doona oo geeri leh oo xisaab rabbi iyo maxkamaddiisu ka dambayso. Ma aha ruux muslim oo rumaysan mabda'a isaga ah arrinuu ku dhiirrado maaha, mahma kaana thaman, mahma kaana thaman. Arrimaha noocaasoo kalea marka waa inaad iska ilaaliso haddaad tahay muxuu ahay taajirka ama ganacsadaha muslimka ah. Waxaad ka duulaysaa qaacidatu alxalaal waalxaraam. Waxaad ku dadaalaysaa wax Ilaahay raalli geliya. Waxaad ka dadaalaysaa xoolahaaga inay xaaraami soo gasho biayi ariiq. Maxaa yeelay markay xaaraani soo gasho xoolahaasi waa halis. Ha noqonin sida gaalada iyo kuwan iqtisaadiyiinta ee nidaamka dhaqaalaha adduunka hadda uu ku socdo ee gaalada ah, ila nidaam islaam kuma socdee, oo macnahoodu uu yahay adiga wax xun iyo wax wanaagsanba kulmi. Ilaan iyagu waxba xalaalka ma aha, waxba xaaraamka maaha baan u jeedaa, waxba xaaraamka maaha. Wax kasta, khamradii iyo khamaarkii iyo doofaarkii iyo dhaqan xumadii iyo wax xalaalka xaaraamka ah ma jiro. Adiga marka saa ha u dhaqmi, diin baad leedahay, aakharaad leedahay, qabri baad rumaysantah, qiyaamaad rumaysantah, xisaab baad rumaysantah, hawlo danbaad rumaysantah. Kii aan waxba rumaysnayn sidiisoo kale haddaad u dhaqanto, soo hawshu khatar maaha, hawshu waa halis. Marka waxa weye inaad shareecadeenna aynu ilaalinno arrintaasi. Marka waxay muujinaysaa markaan qaabkaa u ganacsanno, yacni waxa weeyaan ganacsi daahir ah oo nadiif ah oo ka gedisan oo dad nadiifa ay wadaan oo mujtamaca wax taraya oo aan mujtamacii burburinaynin oon dadkii waxba yeelaynin. Markaad yaani sigaar ka ganacsato ood ummadda caafimaadkeedii aad ka ganacsato ood ku khamaarto, sanadkiiba waxaa u dhimanaya intaasoo milyan baa u dhimanaysa sigaar iyo kansar ka dhashay iyo sambabadoo madoobaaday. Suntaasaad ka ganacsanaysaa, mujtamacii baad noloshiisii ku khamaaraysaa. Qaad baad ka ganacsanaysaa, boqolaal baa waashay oo jidadka taagtaagan oo qashinka wax ka uruursanaya oo noloshoodii u dhammaatay. Rag baa sidaa yeelay. Rag baa noloshoodii intay ku khamaareen gaadhsiiyey inay caqligoodii waayaan oy nolosha ka dhacaan oy sidii bahaa'imtii ay qashinka uruursadaan. Ruux muslimoo damiir leh oo iimaan leh waxa noocaasa kama ganacsado. Khamre kama ganacsado, mujtamacii bay dhib geysanaysaa. Khamaar kama ganacsado, mujtamacii buu isku dirayaa. Soo ma jeed? Mujtamaciisii buu u danaynayaa, naftiisana waa u danaynaya. Wax mujtamacaaga baabi'inaya oo dhib u geysanaya niyo waxa ka raadinin. Waa damiir iyo caqiido iyo nidaam aad u sarreeya wey. Ruuxa muslimkaa waxaa la doonayaa marka taajirka muslimkaa inuu ku gaabsado tayibaadka iyo waxyaalihii Ilahay u xalaaleeyey. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi wayuxillu lahum altayibaati wayuxarimu calayhim alkhaba'ith. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu tilmaamayey Nebi Maxamed Dadka xalaashana wuu u xalaaleeyaa waxyaalaha wan wanaagsan ee manaafacaad kale, wixii dhib keenaya oo khabaa'ithoo xunxunna wuu ka xarimaa. Diintii Nebi Maxamed sidaasay ku timid. Yas'aluunaka maada uxilla lahum qul uxilla lakum altayibaat. Waxay ku weydiinayaan maxaa loo xalaaleeye, waxaad ku tidhahdaa waxaa laydiin xalaaleeyey waxyaalaha wan wanaagsan ee manaafacaadka idiin leh, tijaarada manaafacaad kale, cuntada manaafacaad kale, cabitaanka manaafacaad kale, wax manfac leh dhibkiisuna yar yahay ama dhib aan lahayn baa laydiin xalaaleeyey, ee waxaa dhib kale iska daayay. Allahna tabaaraka wa tacala waa ka yidhi sidoo kale qul laa yastawi alkhabiisu waaltayib walow acjabaka kahratu alkhabiis. Midka xun iyo midka fiicani ma sinna, xataa haba ku cajabiyo midka xun badnaantiise. Adiga waxa uu leeyahay ninkii muxuu ahaayey yaro roonaaye muslimka ahaa, markuu arko saaxiibkii oo intuu sigaar galay oo tubaaka galay waxoogaa shilimaa agtiisa ay ka muuqdaan, isaguna xalaasha intuu ku yara gaabsaday meeshii aan gaadhin, wuxuu leeyahay wallaahi meeshan lama joogi karo. Ninkan shalay South Africa soo wada gallay waa milyaneer, aniguna waxba ma hayo. War qayrkaa alla kaa reebiye, qayrkaa la tartan oo meesha ka kac. Oo maxaad samayn? Dee sigaar iyo tubaaka iibi, oo dukaanka qaar ka mida iyo tubaaka iyo sigaar si kastamku kuugu yimaadaan, ilaan kastam la'aan baa kugu dhacday, waxaabaad la khasaartay waa iyade. Qayrkaa alla kaa reeb, dhaqaaji buu leeyahay. Soo saas maaha? Haa, dabacad taalla waa taas. War waxaad ku tartamaysa wax lagu tartamo ma aha, wax lagu tartamo ma aha. Ninkan iyayna ku indhasaraxaadinin waxoogaagan agtiisa ka muuqda xaaraani dhammaadkeedu waxa weeyaan waa yaraan ama baaba' waaye. Dhammaadkeedu waa yaraan ama waa baaba'. Hadduu haystana waa baraka la'aan, waa la gubi. Gurigiisiibaa guban, carruurtiisiibaa guban, isagiibaa guban, khaatumadiisaa guban, aakhiradiisiibaa guban. War ma nin gubana hayaa yaa lala tartamaa? Ya haddaad aragto dad hayaan ah oo geeddi ah oo naar geeddi u sii ah, ma waxbaa lagu darsadaa? War naar bay geeddi u sii yihiina ka hadh. Soo saas maa? Laakiin waxa weeye waxbuu helay, dariiqaasuu ku helay, anigana waan dabagelayaa. Maya, muslim baa tahay, diintaada ilaasho, aakhiradaadana ilaasho. Waa qodobkaa isagana waa qodob asaasiya oo waxyaalaha muxaramaadka shareecadu xarintay in aad ka ganacsigeeda iska fogayso. Beddelkaad ka ganacsan lahayd wax shareecadu xarimtay intaad iska dayso, haddaad weydo wax kale xamaalo, wax yar oo barakaysan oo dhididkaaga ku yimid oo xalaal ah baa ka baraka badan xaaraan aad u fara badanoo meel walba buuxisay. Marka shaydaan yuusan ku lugoyn. Qodobka xigaayi waxa weeyaan ee looga baahan yahay taajirka muslimka oo qodobka afraad ah, adaa'u alxuquuq, inuu ruuxu guto xuquuqda ganacsiga. Xuquuqda ganacsiga oo maxaa laga wadaa? Xuquuq fara badan baa ganacsigaaga ku saabsan, xuquuq aad u fara badan ayaa ganacsigaaga ku saabsan. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah maalan dad baa kuu shaqeeya. Dadka kuu shaqeeya xuquuqdooda ka dadaal. Daymaa lagugu leeyahay, daymahaasi waa xuquuq ee ka dadaal. Ruuxa ajiirka ee muslimka ah, ruuxa muslimka ah dadka shaqaalihiisee u adeegaayay waa in uu siiyo shaqadii markay dhammaystaanba intaan dhididkoodu ingegin, waa inuu ujuuradoodii farta ka saaro, mushaharkoodii xaqoodii waa inuu farta ka saaro. Waa inuusan dadka meermeerinin xuquuqda ku leh oo igu soo noqo iyo berri iyo saa dambe iyo bisha dambe. Dhaqan muslim ma ah, dhaqan muslim ma ah isagoo heli kara khaasatan oy u suuroobi karto maya. Maxaa yeele nebigu salawaatu rabbi wasalamu caleyh muxuu yidhi: uctu lajiira ajrahu qabla an yajifa caraquhu. Ruuxa aad shaqaalaysateen siiya ujuuradiisa intuusan dhididkiisu ingegin. Maxaa laga wadaa? Shaqadii markuu dhammeeyo ha sii daahinina. Dukaan baa lagaaga shaqeeyaa, hawl baa laguu qabtay, hawshii laguu qabtay markii laguu dhammaysto dadka dhididkoodii aad miiratay ayaa waxaad tidhi igu soo noqo. War lagugu soo noqon maayo, xuquuqda dadka bixi, igu soo noqo maxay tahay?
Dhiib intuusan dhididkiisu ingegin gacanta ka saar. Haddaad siin weydo, dadka qaarkood waxayba samaynayaanba intay dadkii dhiiggoodii iyo dhididkoodiiba miirtaanoo ku adeegtaan oy wakhtigoodii iyo maskaxdoodii iyo xooggoodiiba isticmaalaan bay waxla'aan dirayaan, waxla'aan dirayaan. Kaa isaga ah nabigeenna salawaatu rabbi wasalamu caleyh xadiid baa ka sugan rabbigii uu ka warinayay. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: halaaatun ana khasmuhum yowma alqiyaama. Saddex ruux maalinta qiyaamada anaa la doodaya, cid kale loo raadin maayo, aniga ayaa la doodaya saddex ruux. Talow yey ka koowaadi waxa weeye rajulun actaa bii uma hadar, nin aniga sababtay ballan ku galay ama dartay wax ku siiyey kadibna ballantii ka baxayoo shaygii aan fulinin. Ka labaadi waxa wa rajulun baaca xuran fa akala hamanah. Ka labaadna waa ruux xor ah oon addoon ahayn iibsaday lacagtiisiina cunay. Ruux xor ah, bini aadan xor ah ayaad intaad kaxaysatay baad suuq geysatay, markaasaad lacagtiisii cuntay. Allah ku sugaya tabaaraka wa tacala. Ka saddexaadi waxa weeye warajulun ista'jara ajiiran fastawfaa minhu walam yuctihi ajrah. Ruux ruux shaqaalaystay markuu dantiisii ka dhammaystayna ujuuradiisii aan siinin. Allah baa la doodi doona maalinta qiyaamada. Kii miskiinkii dhididkiisii iyo dhiiggiisaba uu miirtay, asaga meel iska fadhiisaa la leeyahay. Inaad dood gasho adiga uma baahnid, Allah tabaaraka wa tacaala baa kuu soo istaagay, isagaa kula doodi doona. Meeshaad geli lahayd baa loo baahanya. Marka waxaa loo baahan yahay xuquuqda inaad ilaaliso oo aadan noqonin dhiigmiirato, inaadan noqonin daymaha lagugu leeyahay, inaadan dadka meermeerin iyo xuquuqdooda. Matlu lghaniyi dulmun. Haa, midka heli kara inuu wixii bixiyo meermeerintiisa iyo warwareejinta uu dadku ku samaynaya waa dulmi. Xuquuqda aad gudanaysa waxaa ka mid ah xoolahaaga ku saabsan inaad sakada ka bixiso. Sakada waajibka xoolaha ka dhiib, waa xaq. Sadaqaadka iyo tabarucaadka iyo diinta ku saabsan, qaraabada ku saabsan, ehelka ku saabsan, masaalixda iyo danaha muslimiinta ku saabsan, tijaaradaada waxbay ku leeyihiina bixi. Way ku daahirinayaan. Waxa aad bixinaysaa waxay daahirinaysaa xoolahaagii. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha. Xoolaha horta way daahirin, adigana way ku daahirin. Adiga maxay kaa daahirinaysaa? Akhlaaq xumada, bakhaylnimada, lexjeclada, gacan adayga. Waxaa kaa daahirinaya oo kaa nadiifinaya oo kaa dhaqaya markaad xoolahaaga bixiso. Mar baad bixin, marka hore markaad bixinayso waxoogaa gacmuhu waa ku gargariirayaan. Ninkaan weligii wax bixinba baranin, inta maalinta ugu horraysa uu muxuu ahaye wax bixin bilaabahayo, asaga oo naf hayso oo aad isleedahay warkan ma geeri baa ma naf baa haysa, ayaad waxoogaaga yarkaa tuuri. Waxoogaaga markaad tuurto, midda xigta intii hore waad ka dhiiran tahay. Mar saddexaad intii hore waad ka dhiiran tahay. Mar afraad iyo mar shanaad waxaad noqonaysaa marka dambe maalinka aadan waxbaba sadaqaysanin inay naftaadu walwashood walbahaarto. Soo ma jeed? Yacni shay walba waa la qabsi, shay walba waa caadaysi. Naftaada marka waxaa daahirinaya oo bakhaylnimada iyo lexjeclada iyo xoolo jacaylka ka daahirinaya sadaqada. Way ku kobcin, way ku korin, way ku nadiifin, waxay ku siinaysaa in aad khayrkana barato, la qabsato, xumaantiina ka fogaato. Marka xoolahaaga sakada ka bixi oo sadaqaadka ka bixi oo qaraabada ka xidhiidhi oo diinta wax uga tar, oo markii Ilaahay wax ku siiyo ixsaan kuu galo, ixsaan gal. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayka, soo ma? Ilaahay siduu ixsaan kuugu sameeyey khalqiga ixsaan u samee, khalqiga ixsaan u samee. Ilahay baa ixsaan kuu sameeyey. Marka zakadii baa ka mid a xoolaha. Haddaad zakada u diiddood zakada ka bixin weydo waajibkaa khaasatan, waxaad ogaataa xoolaha waa lagu soo maqan yahay. Nabigeenna waxaa ka sugan salawatu rabbi waslamu caleyh inuu yidhi dad hadday zakada bixin waayaan Ilaahay wuxuu u diidaa oo ka ceshadaa dhibicda kor ka imaanaysiyo roobkaa loo diidaa. Waa xoolo dhaqatadii, waa beeralaydii, sakadii bay bixin waayeen, roobkii baa laga istaajinaya. Abaarahan aad arkayseena dhacaya asbaabta ay leedahay waxaa ka mid a sakadii baa la bixin waayay.
Haddii sakadii la bixin waayena Ilahay dhibicdii buu reebtay. Dhibicdii markuu reebtayna xoolihii yaraa inta yarta ay ka bixin waayeen ayagii oo dhanba cagtaa la mariyey. Soo ma? Nin 100 neef oo geela leh oo la yidhi war dhowr neef, laba meel neef, saddex neef bixi la yidhi, nag waa la kari waayey. Siduu u sugahayey sanadkii oo dhibicdii u sugahayey waa la joojiyey. Sanadkii labaad waa la joojiyey. 100kii neefee geelahaba way raaceen, way israaceen. Lo'ley kaba daran, adhiley ka daran, beereley ka daran, wax yar bixi baa lagaa kari waayey. Markaasaa kulli lagu dhaafiyey. War waxoogaagan bixi, inta kalea ku barakoobiyo dhibic baad ku heliyo way kuugu badan. Maya, adiga dukaanlaha ah ee suuqlaha ah ee sharikadalaha ee tijaaradiiyo ganacsiga ku jira markaad sakada u diiddo tuug baa loo soo diri, adigana xabad buu madaxa kaaga dhufan, xoolahana wuu qaadan. Bal aduu si dhiwa kaas waa lagu kari waayey. War waxoogaa yar isku ilaali baa lagaa kari waayey. Waxoogaa yar baxsoo waardiye ka dhigo, aakhiradaada adduunkaaga ku ilaasho, xoolahaagana ku ilaasho. Lagu kari waayey. Waxaad tidhi maya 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 maya. War masaakiinta ka caawi oo qaraabadaada caawi oo dadka u naxariiso oo masaajidda wax ka dhis. Maya maya maya, meesha xuquuqdu waa fara badanta, annaga imise xil baana saaran. Haye waaye, cesho. Waad ceshatay soo maha, waa lagaa qaadi doonaa. Adoon Libiya baa lagugu qabin oon ajir lagugu qoraynin hayaa loo soo socdaaye, bal warkaasi cesho, ma ceshan kartid. Soo saas ma. Marka waxaa la doonayaa inaad u xisaabtanto xuquuqda xoolahan lagu leeyahay gud, ha isku dhajinin. Waa waajibaadka saaran ruuxa muslimka ah oo xuquuq baa xoolaha lagu leeyahay. Waaladiina fii amwaalihim xaqun macluumun lisaa'ili waalmaxruum. Xuquuqdooda xaq baa lagu leeyahay xoolahooda. Xaqa waxaa iskale midka baryootamaya gacanta hoorsanaya, waxaa kaloo iskale midka maxruumka ee xishoonaya laakiin baahan gacan si aan ku hoorsanayn. Masaajidka ma istaago, ma shaxaatamo, wejigiisuu ilaashanaya, waa ruux sharaf iyo magac leh, waase baahanya, waa maxruum, kaasaa xaq ku leh. Kii wejiga ilaashan waayee duruuftu ay ka keentayba inuu isa soo taago gacanta kuu hoorsado baa xaq ku leh. Lisaa'ili xaqun walow jaa calaa faras, waa xadiidkii Abu Daawuudda. War midka dawarsanayaaye xaq buu leeyahay, xataa faras isagoo wataba meeshaa ku yimaadee. Farasku muxuu ahaa? Waa gaadiidkii waagaa dad yacni qaaliga ahaa wa. Yani waxay ka dhigan tahay iyadoo hadda la yidhi oo kaleeto, war midka dawarsanaya xaq buu xoolihiinna ku leeyahay, xataa isagoo benzi wataba ha yimaadee, xataa BMW ha ku socdo. BMW buu iridda soo dhigtay, kadibna intuu ka soo degay buu masaajidka soo galay. Salaadda markaan ka baxnay buu yidhi war yacaawiya, war tuug weeyaane BMW buu wataay masaajidka ka saara miyaa la dhihi? Maya. Marba hadduuba naftiisa isagu u quudhay inuu wejigiisa dulleeyo, war dulliga dulli ha ugu darine, xaq buu leeyahay, siiya, gacanta u saara. Soo saas ma. Marka waxa weeyaan xoolahani xuquuq baa lagu leeyahay aan sake ahayn. Waa xadiis nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka xuquuqda gudo oo sekada ka bixi oo xuquuqda iska ilaali. Waxaa ka mid ah arrimaha loo baahan yahay inuu ilaaliyo taajirka muslimka ah, waa inaad ka fogaato ood xoolahaaga ka fogayso, mucaamaladaada iyo tijaaradaada aad ka fogayso ribada iyo cuquudda faasidka ee shareecada khilaafsan. Haddaad ribada iska ilaalin weydo, iska dhowri weydo, ka fogaan weydo, waxaad ku talagelaysaa waxanaad kasbayso waa la baabi'inayaa. Yamxaqu allaahu alribaa wa yurbi sadaqaat. Ilaahay ribada waa baabi'iyaa, meel lagaga imaan doono ma taqaan. Laakiin haddaad ribo gasho xoolahaagii waa baaba'ayaan. Si loo baabi'in doono Ilaahay bay la jirtaa, laakiin waa dagaal. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi warasuulihi. Haddaabaad ribo gashay, dagaal alle iyo rasuulkiisa isu diyaari. Allah baa kula dagaalamaya. Xagee buu kaala dagaalamay? Meel kastaa lagaala dagaalamay. Waa baba'ayaan xoolahani, dembiguna ku raac, xisaabtii aday kuu taallaa, aakhare adaa ku cadaabgeli, xoolihiina waa la baabi'in. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ku soo maqan oo waa la tirtiri. Xoolahaaga marka ribo ka ilaali. Ribadu waa muubiqa, wayna lacnadan tahay, iyada iyo inta ku mucaamalootaba way lacnadan yihiin, xataa kuwa gacanta ka geysta.
Alla waa lacnaday tabaaraka wa tacaala. Marka waa inaad ribada xoolahaaga ka fogayso si aad ugu barakowdo, xooluhu kugu barakoobaan. Waxaa ka mid ah in aad ka fogaato, haddaad tahay ganacsadaha muslimka ah, yacni tajannubu akli amwaali annaasi bilbaatil, dadka xoolahooda inaad xaqdarro ku cunto inaad ka fogaato waay. Xoolaha dadka xaqdarraa ku cun, sida Rabbiba tabaaraka wa tacala qur-aanka inoogu yidhi: laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. War xoolaha dhexdiinna xaqdarraha ku cunina ilaa ganacsi aad raalli isaga tihiin inuu yahay mooye. Ganacsi aad kala gadanaysaan, isaguna ku qanacsanyahy, adna aad ku qanacsan tahay inuu yahay mooye. Xaqdarro xoolaha ku cun. Xaqdarradu maxay noqon kartaa? Xoolaha dadka laaluush ha ku qaadanin, qish iyo khayaana ha ku qaadanin, tadliis iyo qarqarin iyo ceebta inaad u qariso, inaad wax u qariso ha ku qaadanin, tadliis ha ku qaadanin. Alaab baad keenaysaa, electronic baad keenaysaa, dhar baad keenaysaa, markaasaa waxaad ku soo qoraysaa shirkaddii soo saartay shirkad aan ahayn. Shirkadaha Yurub baa magacooda la xadayaa. Shirkadaha dharka soo saara ama electroniga caanka ah, qalabkooduna quality-ga leeyahay la bartay baad xadaysaa. Hindiyaad tegaysaa, Singabuur baad tegaysaa, Chinaad tegaysaa, magacii baad xadaysaa, markaasaa waxaad ku soo dhejinaysaa wax meelaha aad ku soo samaysay. Khaa'in mudallisaa tahay. Waxaad sidaa ku heshana waa xaaraam, waa qish, qish waay. Dadka ha qishin, ha khadeecin, leanna waxa weeye waxbaad isdaba marinaysaayoo dadkii hadday ogaan lahaayeen sidan aad yeeshay, hadday dadku ogaan lahaayeen lagaama gateen. Laakiin maxaa wax lagaaga gatay? Magacanaa wax lagaaga gatay. Magicii aad qaadatay xaqiiqadii lagu yaqaanayee quality-ga lahaydna meesha ma yaallo. Saas daraaddeed xaqdarraad wax ku qaadatay, waxbaad isdaba maraysa, qish waay. Tadliiska, qamaar waxa ku qaadanin, najshi iyo adoon rabin inaad wax iibsato beeca ha gelin, khaasatan beeca naadada ah, beeca naadadaee bannaanka yaalla la naadinayo, adoon rabin inaad iibsato ha dhex gelin si aad u qaaliyayso. Waa najshiga, fallisaadda lama oggola. Qararka, ixtikaarka inaad kaydiso. Maanta wuxuu suuqu u baahan yahay oo ummaddu u baahan tahay oo suuqyadii ka baahan yihiin, markuu rakhiiska yahay intaad iibsato inaad bakhaarada gashato, suuqiina ka baahan yahay, ha qaaliyowdo aad la sugto, markay kacdana aad adigu suuqa qabsato, maya, ixtikaar waay, lama oggola. Diiq iyo cidhiidhi baad ummadda gelinaysa. Alaabta suuqa marka ugu horreeya looga baahan yahayba gee, sicirkay tahayna ku gado, laakiin ayadoo suuqii ay saamaynayso, kaydinta aad kaydinaysaa suuqii aad saamaynayso inaad celiso si suuqu u kaco waa fasaad, waa la diiday. Waxaasoo dhan waxaa la yidhahdaa aklu amwaali annaasi bilbaatil, xoolaha dadka xaqdarraha ku cunin. Oo maalan waxa weeye nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, rasuulkeenna, xadiis Abi Hurayra ayaa macnahan faa'iidaynaya, Muslim baa soo saaray xadiis Abi Hurayra. Nebigu wuxuu soo maray cunto suuqa taalla oo meel ku toonsan. Cuntadii markuu soo maray ayuu nebigu sal alla alay wasalam gacantuu dhex geliyey. Markuu gacanta dhex geliyey ayaa farihiisii waxay gaadheen qoyaan cuntada salkeeda yaalla. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: maa haada yaa saaxiba aطacaam? War kan cuntada gadanayow, muxuu yahay qoyaankan cuntada hoosteeda yaalla? Markaasuu yidhi: Rasuul Ilaahayow, asaabatu asamaa'u yaa rasuula Allah, xalay baa roob ku da'ay buu yidhi. Roob xalay da'ay dhibicdiisii baa raashiinkan ku da'dayoo hoos bay fadhidaa, qoyaankii baa hoos fadhiya, asagana korkuu dadka ka iibinaya, wax korkuu ka tusaaya. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: afalaa jacaltahu fawqa aطacaami kay yaraahu nnaas? War qaybtan qoyanee hoosaysa maad korka soo marisi si ay dadku u arkaan? Maa dadka tus, maxaa dadka uga qarinaysa? Markaasaa wuxuu uhi: man hasha falaysa minii. Haa, dadka ruuxii wax u qariya aniga iga mid ma ah buu nabi uri sal lla lay slam, dariiqaygii ma hayo. Waataan hadda ka hadlaynay waa qararkaan la oggolayn. Waxaad iibsanaysa iyo waxaad iibinaysa waa inay cad yihiin, waana inaad dhiibi karto gacantaada uu ku jiro, ee ma aha waxaadan dhiibi karin dadka inaad ka gaddo.
Waxaadan garanaynin, dadkuna ayna garanaynin, in oo qarsoon oon laysla garanaynin in laga gado, qarar waa. Nebigu waa reebay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Asal weyn oo usuusha buyuucda ka mida weeye qararku. Najshigaasi hadda aan tilmaamaynay oo buyuucda naadada ku saabsan, naadada oo inaad dhex gasho adoon rabin inaad iibsato, laakiin sicirka inaad qaaliyayso, ayadana nebigu waa reebay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, nahaa cani najshi. Intaasoo dhan waxay soo gelaysaa aklu amwaali innaasi bilbaatil, ixtikaarka iyo kaydsiga xoolaha la kaydiyo si suuqu u qaaliyoobo. Ayadana xadiidka Muslim baa ku yimid oo nebigu yidhi laa yaxtakiru ilaa khaati, ruuxa kaydiya si suuqu u qaaliyoobo, cuntada iyo waxyaalaha loo baahan yahay kaydiya, waa ruux gafsan oo khaldan buu nabigu yidhi salawatu rabbi wasalamu caleyh. Waxaa ka mid ah waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha loo baahan yahay ruuxa muslimka inuu iska ilaaliyo xoolaha dadka iyo xaqa dadka, xaqdarra ha ku cunin. Muslim ha ahaado, gaal mucaahadood la nooshahay ha noqdo, xaqdarra ha ku cun, iska ilaali. Waxaa ka mid ah waxyaalaha loo baahan yahay inaad ilaaliso markaad ganacsanayso cadamu alidraar bilaakhariin, dadka kale ganacsigaaga ha ku dhibin. Sax, tartan suuqa tartanka gal, laakiin tartan hufan oo nadiif ah gal, tartan aan xasad lahayn, tartan aadan dadkii ku dhibaynin, tartan gal. Ganacsigu waa tartan, tartankana mujtamacaa dani ugu jirtaa, mujtamacaa dani ugu jirtaa. Oo kullamaa tartan la fasaxo ganacsigii waxoogaa waa miisaanmayaa, dadweynihii iyo mujtamacii baa faa'iidaya, dabcan ninkii keenayana dee wuu faa'iidaya. Qaacidada sharcigu waxa weeye laa darara walaa diraar, sinaba tasarufaadkaaga dadka ha ugu dhibin, dadka ha dhibin oo ganacsigaaga dadka ha ku dhibin adoo ribix iyo faa'iido raadinaya. Waxaa ka mid ah qaababka aad dadka u dhibayso, beec lagaaga horreeyey ha gadanin, laa tabic calaa beyci akhiika, walaalkaa ha fallisin, waa lagaaga horreeyey, walaalkaa baa ku jira. Nebigu wuxuu yidhi beeca walaalkaa ha ka dulgadanin, haddaabaad og tahay inuu ku jiro ilaa uu kuu idmo ama isagu ka baxo ka joog. Haddaad ka daba gasho ood ka saarto ood adigu iibsato ama kii ka iibsan lahaa intaad soo shukaansato ka soo leexsato oo adiga uu kaa gato, waxaad meeshaa ka heshay waa xaaraan. Laa yabic axadukum calaa bayci akhiihi, nin walaalkaabaa gurigan kiraystay, asaguu u kiraysan yahay, ninkii lahaa buu ka kiraystay. Intaad timid oo dhegta aad afka u saartay baa waxaad ku tidhi war ninkan lacagtuu ku siiyo mid ka badan anaa ku siine ka saar. Jin iyo qori intuu ismariyey oo balaayo iska keenkeenay buu ninkii meeshii ka saaray, adigaa qaatay. Waxaad ka helaysa waa xaaraan, xaqii walaalkaabaa dhacday. Sida walaalkaa gabadh uu doonayba aadan uga daba dooni karin, baa badeeca uu gorgorinayo oo iibsanayana aadan uga dulgadi karin abadan. Gabadh uu doonayna ha ka daba doonin ilaa uu ka baxo ama kuu idmo. Marba hadduu ku jiro faraha kala baxa. Alidraar bilaakhariin, dadka kale inaad ku dhibto ganacsigaaga maaha, yacni laa darara walaa diraar. Waxaan la oggolayn sidoo kaleeto inaad ku xeel dheeraato badeecadaada ammaanteeda, waxayna lahayn inaad ka dhigto. Xayeysiinta sooma arka, xayeysiinta sharikadahan oo muxuu ahaay isgaadhsiinta iyo warbaahinta, telefishinada, idaacadaha, shayga ugu liita badeecadaha haddaad maanta u geysoo tidhaahdo shayga ugu fiican iiga dhiga, waxoogaa gabay ah iyo waxoogaa aftahanimaa intay isku hagaajiyaan baa waxay ka dhigayaan kii uguba fiicnaaba adduunka. Ayaguna waxay ku qaateen sidaa waa xaaraan. Adigana qaabkaa haddaad wax u xayeysiisato wixii sidaa kuugu yimaada been iyo khayaano iyo waxaan jirin baad wax ku keentay. Badeecadaada intay tahay gudbiso, idaacadda iyo telefishinkuna inta ay tahay iyo siday tahay iyo muwaasafeedkeeda xaqiiqiga ah ha kuu sheegeen oo ha kuu gudbiyeen oo ha kuu xayeysiiyeen.
Dadweynuhuna sidaa ha ugu yimaado, laakiin waxaan jirin inaad buunbuunisood, dhoobdhoobto ood casaysood madoobayso oo dadkii aad u xayeysiiso oo qaab noocaasoo kalea suuqa ay kugu gashaay sax maaha, leanna waa been iyo taswiir la gadaya. Waa sharikadaha wax xayeysiiyana waxaan dhihi lahaa qaar badan waa muslimiin. Telefishinada qaarkood waxaa iska leh rag wadaaddaa baa iska leh, idaacadaha qaarkood rag wadaaddaa iska leh, ganacsiyada qaarkood la xayeysiinayo dad wadaaddaa baa iska leh. Haddana maca daalika waxa laga dhigayo haddaad aragto waad yaabaysa. Hoteel baa la qaadi oo la dhigi oo kor la geyn oo adiga waxaad ka imaanaysaa adduunka cidhifkiisa. Johannesburg baad u soo socotay. Johannesburg markaad timid waxaad u soo socotay hoteel aad ka aragtay telefishinada oo laguu ammaanay oo laguu sawiray oo asaga dhanba aad yaabayso, aad is leedahay tolo ma jannadii adduunka. Si aad u soo socotay Johannesburg ilaahu markuu gee aad u lahayd, hoteelkaana magaciisa aad u haysatay, waad dhex timid. Markaad dhex timid baranbaraaba dhex socotaba, nadaafad xumada iyo sida wax u yaallaan iyo sida wax ka yihiin, war soo kani kii ma aha, see wax u yihiin. Ninkaa xaggee laga soo khalday ma taqaanaa? Adduunka cidhifkiisa. War waxaasi wax saxsan ma aha, waxaana wax laguma gaadho. Muslim baa tahay, xaqiiqada ka turjum. Dadka ha ku dhibin ganacsigaaga, dadka ha ku dhibin ganacsi. Dadka dhiba ganacsi ma aha. Ganacsi been iyo taswiir iyo waxaan jirin lagu suuqgeliyeyna ganacsi maaha. Waxyaalahaasoo dhan baa la doonayaa ganacsadaha muslimka inuu ka fogaado. Waxaa ugu dambeeyoon jeclahay insha Allahu tacala inaan ku gabagabeeyo saddex qodob. Qodobka ugu qodobkaas qodobka u horreeya saddexdooda waxa weeye, ganacsigaagu waa inuusan ka madhnaanin nooc muwaalaad ah oo mu'miniinta iyo diinta iyo dadkeeda aad walo ugu hayso. Waxaa laga wadaa ganacsi muslimiinta cadowgoodu ay uga faa'iidaysanayaan inay muslimiinta ku dhibaan ha kala ganacsanin. Gaalo muslimiin la dagaalamaysa hub ha ka iibinin, waxay muslimiinta kula dagaalami lahaanna ha ka iibinin, ha ugu kaalmaynin. Midkii fasaadka waday fasaadkiisa ha ugu kaalmaynin, midkii khamrada ka ganacsanaya gacan ha ka geysanin, baabuur ha ka kiraynin. Haddaad og tahay waxaan inuu khamro ka samayn doono ha ka gadin. Yacni waxaa la doonayaa in aad muslimiinta wixii dhibaato u keenaya guud ahaan inayna ka bixin. War anuu ganacsadaana suuqa xortaa baan ka ganacsanaya, nin kastoo ila ganacsada waan ka ganacsanaya. War maya, dad ay muslimiintiiba islaynayaan waxay muslimiinta ku laynayeen inaad u geyso. Qolyahan Suudaaniyiinta ee muxuu ahaayey John Garang qoladiisii, John Garang qoladiisii koonfurta Suudaan markii ay wada dagaalamayeen muxuu ahaayey waqooyiga, waqooyigu waa muslimiin soo ma, koonfurtuna waa gaalo. Reer galbeed iyo Afrikaan oo dhan baa u gurmaday ilaa la gaadhsiiyey in Suudaan laga gooyo. Soo saas ma waxa loogu gurmanaya waa gaalnimo. Meeshii wax looga gudbin jiray waxay ahayd Kenya, wax loo marin jiray. Yaa qaadi jiray? Waxaa qaadi jiray baabuurleyda Soomaalida ah. Damiir male, damiir male. War waxaanaad qaadayso walaalaha oo muslimiina lagu baabi'inaya maya. Sheekh, wixii lagu baabi'inaya ha lagu baabi'iyo, aniga tijaaradayda umaan rabaa, aniga ribix ujeed baana, maxaa iga galay, baabuurkaygaan ka kireeyey, waanan qaaday, waana intifaacsaday. Maya, tijaaradaada waa inaynan ka madhnaanin dadka walaalaha ee halka jidh aad isku tihiin wax dhibaya oo diintooda dhibaya oo dalkooda dhibaya oo cid cadow u ah ay kaalmaysanayso ha ka ganacsanin. Damiirkii alwalaa walbaraa iyo mabda'aasi waa inuu ganacsigaaga kontaroolo. Waana masalada ay culimmadu yidhaahdaan lagama ganacsan karo xilliga xataa muslimiintu ay dagaalamayaan, hubka lagama ganacsan karo. Maxaa yeelay waa kaalmo iyo gacan aad ka geysanayso dhiigga xaqdarrada ku daadanaya, lama oggola. Gaal muslimiinta la dagaalamayana wuxuu muslimiinta ku dhibahayey inaad adiga ganacsi aad gasho ood ka ganacsato, maya, lama oggola. Qodobka xiga waxa weeyaan asagana oo laga maarmaanka ganacsadaha muslimka ah, tacallum axkaami almucaamalaati sharciya, inuu barto axkaamta ku saabsan ganacsiga ee shareecada. Maxaa riba ah, maxaa xalaala, maxaa xaaraam ah, Intaadan ganacsiga gelin baro, si aadan khalad u gelin, si aadan xaaraan u cunin. Waxaa la rabaa inaad wuxuun ka barato, dhegaysato. Haddaad akhrin karto akhrido, haddaadan intaa midna samayn karin cajaladaha qaatood dhegaysato, cinaayo siiso, cinaayo aad siisiyo dadaal gooniya ku bixiso wixii ku saabsan ganacsiga guud ahaan, gaar ahaanna waxaad adugu ka ganacsato axkaamteeda iyo cilmigeeda baro sharcan. Waa waajib, weliba waa waajib cayniya, waa waajib cayniya. Ruuxa muslimka ah shayga markaa uu doonayo inuu ku tillaabsado cilmigeeda iyo aqoonteeda inuu yeesho waa laazim sharci ah. Cumar bnu Khataab radi allahu canhu baa waxaa laga wariyaa, wuxuu ahaan jiray baa la yidhi ruuxii axkaamta beeca iyo shiraha, wax kala iibsiga iyo tijaarada axkaamteeda ruuxii garan waaya suuqaa laga eri jiray, dukaankana waa laga xidhi jiray, kac wax soo baraa la dhihi jiray marka hore. Aawe Cumar de hadda Cumar aawe, Cumar ma joogo. Suuqyadiina suuqyo shareeca maamusha ma ah, xisba ma jirto, soo ma? Asaga oo laba xabba ayna u dhaadhacsanayn ayuu wuxuu ka soo ordayaa ama baadiye ama tuuluu ka soo ordaya, magaaladuna ku soo dhacdhacaya. Ragannimo iyo soomaalinimo iyo indha adayg iyo dadnimo iyo dhiiranaan waa ka suuqii buu dhex boodahayaa. Maxaa xalaal ah, maxaa xaaraan ah, waa qasanayaa, ka bood, ka duldhac. Berri waxaad arkaysaa waxoogaa isagoo jeebka ku haysta, ma yaqaano meeluu ka keenay. War waa khalad. Waxaa la doonayaa abwaabtan tijaarada iyo ganacsiga axkaamteeda maadaama aad ganacsanayso inaad barato ood wakhti siiso ayaa laga maarmaan ah. Waxaan kaga baxayaa ku gabagabaynaya tijaaradaada iyo ganacsigaagu, maadaama aad muslim tahay aakharana rumaysan tahay, tijaaradaada iyo ganacsigaagu yaysan aakharadaadii dhibin. Isu dheelitir ganacsiga adduunka iyo ganacsigii aakharo. Seen isugu dheelitiraa? Waajibaadka shareecada ganacsigu yuusan kaa mashquulinin, xaaraanta shareecadu ay xarimtayna ganacsigu yuusan ku gelinin. Dukaankaa kuu furan, maqaayaddaa kuu furan, waa la aadaamay, xayi cala alsalaa, xayi cala alfalaax, waa inaad salaadda u soo orodo, soo ma? Xaj baa kugu waajibay, waa inaad soo xajido. Sekadii waataan ka soo hadalnay. Waa inuusan ganacsigaagu kaa mashquulinin waajibaad shareecadu ku saartay. Hadday sidaa noqoto, ganacsigaagii adduunyo wuxuu dhib ku noqday ganacsigaagii aakharo. Aakhariya adduunna kala roon, soo sidaas ma? Allah tabaaraka wa tacala fii suurati nuur ayuu ku tilmaamay ragga ganacsadayaasha ee muslimka ah: fii buyuutin adina allahu an turfaca wayudkaru fiiha smuhu yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaalun. Ilaahay guryihiisiiyo masaajidda waxaa ku tasbiixsada subax iyo galabba rag. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub waalabsaar. Ragga ku ganacsadaayey, raggaasi masaajidda ilaahay ku tasbiixsadee camiraayey waa ganacsato. Lama dhihin masaajidda unbay ku xidhan yihin, waa ganacsato, way ganacsadaan. Laakiin waxaa lagu tilmaamay ganacsigooda iyo beecooda iyo shirahoodu kama mashquuliyo ilahay dikrigiisa, salaadda kama mashquuliyo, sekada bixinteeda kama mashquuliyo, waajibaadkii shareecada kama mashquuliyo. Sababtuna maxay tahay? Waxay ka baqayaan maalin soo socda oo ay quluubtu gadgadoomi doonto, waa maalinta aakhara wa, oo quluubtu isrogrogi doonto cabsi iyo argagax darti. Maalinkaasay u diyaargaroobayaan, tijaaradiina way wataan, tii aakharana way ku garab wadaan. Soo saas ma? Labada isu dheelitir. Waxaad isu dheelitirtaa ganacsigaagana wado, niyadaan soo sheegnay iyo nidaamkaan soo sheegnayna ku wado, kii aakharaase ka muhiimsanayuusan kaa mashquulinin. South Africa markaad joogtaan dhib aan yarayn baa masaladaa idinka haysta. Ilaahay tabaaraka wa tacaala faraj ha idiin furo, ummaddana ha u furee. Lokeshinaa la galay, dukaan baa u furan, dukaanka gudihiisa kama soo bixi karo ama kamaba soo baxayo. Salaad jamaaca ma yaqaan, musqushii baa meesha ugu taalla.
Masaajidkiibaa ugu yaalla, kijinkii uu raashinka ku karansan lahaa meeshuu ugu yaallaa. Waxaa laga yaabaa muddo dheer inuusan meeshaaba ka soo bixinba. Soo saas maha, jamaaco ma arkin, oo dersi ma arkin, oo diin ma arkin, oo wacdi ma dhegaysan, oo jumco ma imaanin. Marmarka qaarkoodna waa nin dhallinyaro ah oo shahwo leh, reer uma jooga meesha, dumar gaaloo qaaqaawan baa meesha ugu adeega. Imtixaan weyn, soo saas maha. Oo dee waa dhallinyaro, waxoogaagii qalbigiisa noolayn lahaa oo diinta ahaana waayahanba maba maqlinba, meel daacana maba teginba, iimaankiisiina waa daciifay, fitnadanina waa hor joogtaa. Soo balaaya meeshaa ka dhici mayso? Balaayaa ka dhici. Dadkaasi waxa weeye iyo xaaladda noocaasi waa tijaaro diintii wax yeeshay waa ma tahay mise ma tijaaro tii aakharo dhib weyn u geysatay waa. Waxaa loo baahan yahay marka tijaaradaasi xalaasha ah tii aakharana u dheeli tiro, diintaada dhaawaca ka ilaali. Waxaan kaga baxayaa oon ku gebagabaynayaa Allah tabaaraka wa tacaala aad buu mawduucu u dheer yahay, laakiin waqtigii baa dhammaaday baa la yidhi, waana dhammaaday ficlan. Laakiin dawaabidda iyo arrimaha looga baahan yahay taajirka muslimka ah si uu tijaaradiisa ugu barakoobo, ganacsigiisa ugu barakoobo, ribix wanaagsan uga helo, aakhiradiisa iyo adduunkiisaba ugu ilaashanaado, ugu barakoobo, ehelkiisa iyo wax walba ugu barakoobaan, inuu nidaamkaa raaco shareecadu dejisay wax dhaama ma jiro, dariiq dhaamana ma heli karno. Marka sharcigeenna iyo diinteenna aan ilaalinno, tijaarada iyo ganacsiga aan ku jirno. Jazakum allahu khayran wbaaraka fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah. Jazaaka allahu khayran Sheekh Maxamed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankiisa xasanaadka ha ugu daro, isagiyo ehelkiisana allaha barakeeyo. Caafimaadkiisuna waayahan ma fiicna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadkiisa oo taama ha u soo celiyo. Maadaama reer South Africa ay baayac mushtariga aad ugu xidhan yihiin, nolosha ugu badan ee South Africa laga shaqaysa waxaa weeyaan waa ganacsiga. Su'aaluhu aad bay u soo bateen, qaar wadadan oo qosolana way ku jiraan. Marka intaan ka gaadhna un baan insha allahu tacaala hadduu Ilaahay ka raalli noqdo ayaan bilaabaynaa. Su'aasha ugu horreysa sheekh wuxuu leeyahay, waxaa ka jira suuqa South Africa tartan nimanka dukaanada igu garab leh. Shayga matalan wuxuu yidhi aan gada 200, mararka qaarkood waxay gadaan 120 ama 100. Aniga naftaydu ma ku jebin karaa si aan kastamka u soo jiito?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxbaan ka soo tilmaannay masaladaas tanaafuska iyo tartanka suuqu ee aad qayb ka tahay waa inuusan keenin inaad dadka ku dhibto, xasadna waa inuusan sal u ahayn, suuqana ha fasaadinin, kastamka soo jiido oo walaalkaa ka soo gediso. Niyaddaadu hadday noqoto waa niyo faasid ah. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh labada dumarkee laysla qabo ayuu wuxuu yidhi midma midda kale yaysan isku dayin inay weelkeeda rogato. Weelkeeda inay rogato maxaa laga wadaa? Bimacnaa tani waxay lahayd inay ka qaadato yaysan isku dayin. Walaalkaaga garabkaaga ee dariska tihiin xuquuq islaamnimona waa kugu leeyahay, xuquuq darisnimona waa idinka dhaxaysaa. Haddii aad si guud u heshiin kartaanna khayr wa baraka, haddii kalena adoon isaga fiirsanin oo sicirkiisa aan raadinin oo aan ku jaangoosanin oo aan ku jabinin, waxaad samaysaa badeecadaada sicir u samayso, wixii aad faa'iide ka heli karta ka hel, suuqana ha fasaadin. Culimmada islaamku waxay isku waafaqsan yihiin ruuxa suuqa oo si ku socda intuu soo dhex galo isku daya inuu suuqa baabi'iyo oo ribixa suuqa laga faa'iidayo tirtiro, ama hadhow isaga ha u hadho ama suuqiiba ha lagu khasaaro ha lagu kala tagee, sidaa ruuxa ku galaayay waa mufsid. Haddii la qabtana in la ciqaabuu u baahan yahay, waa la karbaashi, bal waxaa laga yaabaaba inuu muto cuquubo aad u adag inuu muto. Maxaa yeelay istiqraarka aswaaqda iyo suuqu inuu sugnaado, inuusan isbaraanbarin, inuusan qasmin, waa maqsad sharci ah, waa maqsad sharci ah oo taajirkiina uu wax ka helo badeecadiisii, Dadweynihiina ay helaan badeeca rakhiis ah. Taasi waxay ku imaan kartaa in suuqa la ilaaliyo. Waa miday culimmadu yidhaahdeen xataa xilliga noocaasoo kale suuqa la qaso ama tujaartu qasaan ama qaar ka mida qasaan, imaamku wuu soo faragelin karaa iyo madaxa muslimiinta iyo dowladdu si ay sicir ugu dejiso markaa dar'an lilfasaad, si fasaadkaa looga hortago. Sidaas daraaddeed waana dulmi, waana xasad, waana gardarro, waana yacni waxa weeyaan edabdarro in aad walaalkaa aas tidhaahdo soo jiido, kastamkiisa ka soo kaxayso ama sicirkaba ku jebi ood isaga daba gashaayo. Masale saxsan ma aha. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilkan sheekh wuxuu leeyahay waxaan ku jiraa suuqa, alaab ayaan gadaa, nin baa ii soo dhiibta mararka qaarkood alaab. Matalan Cape Town buu ninka alaab dukaan ku leeyahay, isna halkan uu joogaa ninka alaabta gadahaya. Wuxuu dhihi alaabtaa ii soo gad. Alaabtii wuxuu ihi qiimo fiican oo lagaba yaabo wax uunan filaynin baan ugu gadaa, laakiin waxaan kor saartaa wuxuusan ogeyn oo alaabtuu uu ku gaday 10 raan yo wuxuu dhihi waxaan ku soo gaday 13 raan, xoolaha saa igu soo gala ma xalaal baa?
Taas inaad isweydiisaan baaba khaladaba. Soo saas maa way iska caddahay inay xaaraan tahay. Nin wakiil oo la dirsaday, wakiilku waa amiin, soo maa? Wakiilku waa amiin, waa ruux la aaminay. Ruuxa la aaminayna cidda dirsatay ee aamintay waa inuu maslaxadeeda inta ugu badan ee uu heli karo ka shaqeeyo, maslaxatiisana ayna meeshaba soo gelinba, maslaxatiisana ayna meesha soo gelin. Xataa hadduu ku yidhaahdo badeecadaas qaad oo soo iibi, aniga waxaad ii soo siisaa 100 ran, waad qaaddo, waad suuq gaysay, 150 baad ku heshay, 50-kaa adigu ma lihida, isagaa iska leh. Adiga wuxuu kuu gartaad leedahay, maxaa yeelay amiin baad ahayd la dirsaday, badeecaddana ninkanaa iska lahaa. Waxa ugu badaneed ku gadi karteed ku heli kartana inaad u soo siiso ammaanadaa keenaysa iyo waajibka sharciga. Hal mid bay kuugu suuroobi kartaa, laakiin hadduu ku yidhaahdo isagoo sicirka suuqa garanaya, alaabtan qaad soo iibi, intaa ii soo sii, ama alaab heble ii soo gadoo suuqa iiga soo gad, intaa ii soo sii, sicirka suuqana wuu yaqaanaa. Haddii wax intaa ka rakhiisan aad ku hesho, wixii aad ka hesho adaa leh. Intaa hadday wax ka siyaadaanood siyaado ka hesho adaa iskale. Hadduu ku siiyo idanka noocaasa, wixii kaaga siyaada adaa iskale. Laakiin haddaadan idan haysanin, xoolaha qiimuhuu kuu sheegay wixii fuula oo ka soo baxa isagaa iskale. Intaad u geysa waxaad tidhahdaa war intanaan ku soo helay, intanna way siyaadee, hadda khayr Allah ku siiya, wax ii garo. Wuxuu kuu gartaa xalaal kuwa markaa. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka allah khayr. Alaabta waxaa jira su'aalo soo noqnoqon haya oo dhowr shan lix ah oo isku wada mid ah, waan isku qabanaynaa insha allahu tacaala sida guddiga su'aalaha hoos ay isku soo ay soo gudbiyeen. Su'aalahaas isku noqnoqon haya waxaa weeye, waxaa jira sheekh waxay leeyihiin alaab magac leh sida Nike iyo Adidaska iyo waxaas, shirkadihiina dabcan ma ah, waa kuwii feega ahaa. Alaabta noocaas oo kalea haddaan shirkaddii ka dalbanna xataa qaarkood su'aalaha waxaa ku jira nasiin mahayaan magacii ama shuruud adag ama lacag badaan bay rabaan. Alaabta sidaas ahee magacaa leh qaarkood weliba waxay raaciyeen yuhuud baa iskale shirkadaha, ma ka ganacsan karaa?
Waan ka jawaabaan u malaynaya, darsiga dhexdiisaan kaga jawaabay. Magaca shirkadaha caan baxay ee la yaqaano, magaca laf ahaantiisaa qiimo ku fadhiya, waana manfaco shareecada agteeda ka qiimaysan. Magaca inaad xaddaaba dhac ah, balukaadii wax kale, magaca inaad idan la'aan qaadato waa dhac, lianna shirkadaha magacoodu baxay ee adduunka laga yaqaano, magacu waa shay manfaco leh oo la kala iibsado oo shareecaduna ay ogoshahay in la kala gatoo qiimaysan waay. Adiga haddaad taqaanno uun shay muuqdo oo lala cararo aad dhac u taqaanno, manaaficdana haddii la dhaco waa dhac.
Taasi horta waa qodob. Waa qodobka labaadee, shaygan aad dadka ka gadayso sida aad ugu sheegtay iyo sida xaqiiqadiisu tahay way kala duwan tahay. Soo sidaas maa ho hadda maynaan soo marin nebigoo yidhi sal alla alay wasalam, war midda qoyan maxaad kor u soo marin weyday, man khashanaa falaysa mina, soo ma? Haddii xaqiiqada dadka aad u sheegayso, waxa aad dadka u sheegayso magaca iyo muuqaalka shayga iyo badeecadu iyo xaqiiqada ka hoosaysa hadday kala duwan yihiin, waxaa dadka ka gaday waa qish iyo khayaano waay. Magacii waa meel, qualitiga iyo tayada shayguna waa meel isma leh. Yahuud baa leh, yahuudi hadday leedahay kac intaad la jihaaddo xoolahoodu saha kuugu bannaanaadeen. Laakiin yuhuud baa leh, xatooyo laguguma oggola, khayaanana laguguma oggola. Raganimo intaad iska raadiso kac Filistiin aad ma kuu suuroobi karta, laakiin xatooyaan ku jihaadahayaa soconaysa, xatooyihi khayaanaan ku jihaadahayaa, jihaad maa kaas. Shareecaduna jihaad uma taqaano, mana oggola shareecadu. Yahuuddu waddankanay qayb ka degan yihiin, adigana waddankanaad qayb ka deganta. Cahdi iyo nidaam baa lagu wada joogaa. Inaad xaddood xaddo ood khayaanto maya, inaad khayaanto maya. Haddii aad bannaanka u baxdo ood caddaysato dagaal oo aad saan soo sheegnay darsigii waxaan kaga hadalnay fawaa'iddii sulxulxudaybiyaan kaga hadalnay markaan ka hadlaynay inuu heshiisku qaybsamo, soo ma? Oo cahdigu uu qaybsamo, mujtamaca muslim oo gaalo la dagaalamaya kuwo kalena ay cahdi kula jiraan, kuwa cahdiga ku jirana waa inay cahdiga ilaaliyaan, kuwa dagaalka kula jirana wax badan baa u bannaan oo loo fasixi. Marka ma jiro wax la yidhahda hadday kuu diidaan shirkadihii magacaa lahaa magacoodii inaad isticmaasho, badeecadoodii haddaad u baahatana qiimo qaaliya kaaga iibinayaan, magacoodana ha dhicin, badeecadoodana haddaad sideeda kaga soo qaadood faa'iide ka helaysana soo qaadoo ka faa'iid, laakiin inaad magacoodiina isticmaasho, badeecadiina aad magacooda ku keento, sidaana aad ku ganacsato, mucaamalo khaldan weeye, shareecadana khilaafsan, waana soo sharxay. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayr. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay dadka mukhallasiinta ahee dadka keena ee jidka soo mariya lacagta ay qaataan ma xalaal baa mise waa xaaraan? Booliiska qabta waxaa kaloo soo noqnoqotay booliisku markayna qabtaan, ninka mid weli wuxuu leeyahay tagsiilaan ah ama annagoo dad ahoo mukhallaskuna soo wado na qabtaan, booliiska aan laaluushno, shareecada islaamku maxay ka qabtaa?
Ama mas'alo hore, laba mas'alo way taqriiban. Midda hore, dadka jidka la marinayo waa manfaco. Wixii aad dadka kula heshiisay inaad u qabato, haddaad u qabatay wixii aad ku heshiiseenna aad qaadatay, Allah kuu barakeeyo. Haddii dadka waxaad kula heshiisay aadan u qabanin, wixii sidaa kugu soo gala waa xaaraan, li'anna heshiiskii iyo shaqadii iyo hawshii waxaan aad ku qaadanaysay ayaadan qabanin, dadkii dhib baa soo gaadhay, waxa maadan ka qabanin. Bal xaaladdaasoo kale in daalac lagu raacdo waay. Laakiin wixii aad ku heshiiseen inaad haddaad u qabatay ood meeshii ay rabeen aad marisay, meeshayd rabeenna aad geysay, markaa isaga ah wixii aad ka hesho ood ku heshiiseen dhib ma leh. Taa waa qodobkaas. Qodobka labaadoo ku saabsan laaluushka, laaluushku asalkiisu waa xaraam. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuu lacnaday raashiga bixiyo laaluushka iyo murtashiga qaata laaluushka, labadaba waa la lacnaday. Laakiin waxay culimmadu yidhaahdaan shuruudo mucayana haddii la helo waxay u bannaan tahay ka bixinaya, ka qaadanaya se xaaraan bay ka tahay. Waxaa ka mid ah waxay leeyihiin xaq kaa ah ood xaq u leedahay ayaad difaacaysaa, dariiq kaleeto ood ku difaacatana ma haysatid, cid kaleetood ku dulminaysoo dhib ku gaadhayana ma jiro. Shuruudaha markii la helo min baabi daruura ahaan bay adiga kuugu bannaan tahay inaad bixiso, ka kaa qaadanaya se xaaraan bay ku tahay.
Ama ma ahee dulmi lagugu samaynaya iyo gardarro baad iska celinaysaa, iska dafcinaysa, ood laaluushka isaga dafcinaysa. Dulmigiina dariiq kale kuuma furno ood isaga celiso. Iska celinta aad laaluushka ku bixisayna cid kaloo dhibaata ku gaadhaysa ma jirto. Sidaasoo kale hadday tahayna waa lagu ogolyahay. Adiga warka murdidiisa ama xaq kaa abaad raadin ama dulmi baad isaga celin, dariiq kalena kuuma furna, cid kalena dhibaata kuma gaadhayso. Shuruudaa haddii la helo adiga bixinaya waa lagu ogol yahay, ka qaadanaya se xaaraan bay ka tahay. Taasina waxa weeye waa tafsiilka bixinta laaluushka iyo wixii laga yidhi. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allah khayr. Waan soo gabagabeynaynaa asilooyinka. Laba su-aalood oo muhiima ayaan weydiinaynaa insha Allahu tacaala sheekha. Midda hore waa su-aal la yaab leh. Nin baa wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan leeyahay dukaan, niman tuuga ayaa ii soo galay, inay i dilaanna waan rabaa, kastan baana ku jira, maxaan ku idhaahdaa dukaanka? Ha, inay i dilaan bay rabaan. Marka wuxuu yidhi, haddaan tuugada dilo oo ninkii tuugga ahaa aan xabad ku dhufto, walow ayna fartu fiicnayn, waxaan ka yaabi kastamku inay i sheegaan. Marka ninka tuugga iyo kastamka meesha taaganba ma dili karaa? Waana gaalo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jawaabtu waxa weeye, tuugga waad iska celin kartaa, laakiin cid kaloo dhiiggiisu kuu bannaan yahay ma jiro. Tuuggadna waad iska celin kartaa. Nebiga waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu nin baa u yimid, markaasuu yidhi, rasuul ilaahayow, ka waran hadduu nin isoo weeraro, xoolahaygana uu doonayo. Ninka soo weeraraya waa muslim, gaal ma aha, xoolahayguu rabaa inuu qaato. Ha siinin buu nebi uri sal lla lay slam, xoolahaaga ha siinin. Ka warran hadduu igula dagaalamo, la dagaalam buu yidhi. Ka warran hadduu i dilo, shahiid baa tahay buu yidhi. Ka warran haddaan dilo, naartuu gelayaa buu yidhi. Soo warkuma cadda. Saa'ilka naftaadiiyo xoolahaaga ku socda waad iska celin, laakiin hadduu yahay ruux aan markaa dhiiggiisu bannaanayn, sida aad isaga celinayso si tartiib tartiibaad marka hore isticmaalaysaa. Alashal falashal baa la yidhahdaa. Oo maalan wuu ku soo aaday, haddii aad feedh isaga celin karto, intaad feedh ku dhufataba kala tuuri karto, xabad ha ku dhufan. Xabaddii haddaad lugta jabin karto, madaxa kaga dhufan. Hadday ku filan tahay inaad lugta ka jabiso inay kaa celiso ood kaga badbaaddo, madaxaa kaga dhufan. Siba siday ka fududdahay. Hadday ka maarmi weydo ood istidhaahdo haddaadan ka gaadhsiinin wuu kaa gaadhsiinayaa, ka gaadhsiiy. Saas way macnaha. Tan la leeyahay ashal falashal waxa weeye waa haddaynan mas'aladu gaadhin heer ah aad isleedahay wuu kaa gaadhsiinaya. Hadduu kaa gaadhsiinayo adiga ka gaadhsii, hala sugin. Xataa muslim baa ma ha ahaadee naar buu geli, adigana haddaad saa uu lagugu dila jannaad gelaysa. Qaatilka kugu socda ama xoolahaaga raba iska celi. Amaa cid kale inaad u layso amay ku sheegaan, maya. Leanna inaad naftaada furato ood xabsi ka furato, dhiig kaloo macsuuma daadintiisana aad ku furato, maya. Xataa waxaan la oggolayn, iska dhaaf naftaada inaad naf kale ku furataan la oggolayn. Yacni waxaa lagu yidhi waa lagu qasbay, waxaa lagu yidhi haddaadan hebel dilin adaan ku dilaynaa, ruuxan haddaadan xabad ku dhufanin adigaannu qoorta kaa jaraynaa. Laba mid dooro, ama kan dil aad badbaadide, ama adaa maqan. Intaad hebel disho naftaada ma badbaadin kartaa? Ya maya. Leanna naf waa naf, naftaada iyo naftani waa siman yihin. Naf naf laguma badbaadiyo, taadu ha tagto. Soo saas maa, taadu ha tagto. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin baabka ikraaha iyo qasabka naf diliddeed ma gasho, naf macsuuma diliddeeda ikraah ma galo. Gaalnimo haddii lagugu qasbo adoo qalbigaaga iimaan ku jiro yaad gaalnimada afka kaga dhawaaqi kartaa si aad ugu badbaaddo, laakiin naf uma dili kartid, naftaada badbaadi. Ijmaac waay, soo ma? Sidaas daraaddeed dadkaa kale ama ha ku sheegeen ama ha ku qariyeen ama carar Ama saad doonta yeel, dadkaa ma layn kartid mana dili kartid. Wabillahi tawfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Labadan su-aalood oo aad u soo noqnoqday oo isku macno xambaarsan baan insha Allahu tacaala kusoo khatimaynaa, waana labadaas su-aalood. Su-aasha hore, sheekh wuxuu leeyahay ninkan: waxaan ka ganacsannaa haddaan nahay South Africa dadka ku nool dhar. Dukaanada aan ka ganacsanno, wuxuu yihi, wax badan baa ka buuxa dhar, dharka cawrada sifaynhaya oo qaawani oo kale ah. Waxaa ku jira, buu yihi, boombalayaal sida qaarkood aygu u ciya, qaarkood kur way leeyihiin, qaarna kur ma laha. Wakhtigan Christmaska oo kale waxa fashionka ahe la gado oo kale ayaan geynaa. Waxyaalaha sidaasoo kale ah ma bannaan tahay in laga ganacsado mise ma bannaana?
Haddii dad muslimiina laga gadayo oo dadka iibsanaya ay muslimiin yihiin, qatcan jawaabtu waa maya, lianna waa icaana cala alithmi waaye, waa dembi kaalmadeed waaye laysugu kaalmaynaya. Amaa haddii waxa gadanaya ay gaalo yihiin, dharkoodiina uu yahay, ayaguna qaabkaa u labistaan, ruuxii muslimka ahaa dharkii noocaa ahaa ma ka ganacsan karaa? Kama jawaabi karo, allahu aclam. Mas'aladaas anoo aad u baadhay baan haddana wax ka hadlayaan waaye. Xataa kutubta axkaamu ahli dimma ka hadashay oo dadkii gaalada ahaa ee dhulka muslimiinta ku noolaan jiray ka hadashay baan aad uga raadiyey. Ilaahay ma qadarin inaan isdul taago masalada iyada, haddaanan naqli u hayninna inaan ka jawaabo ma jecli. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr. Waxaan kusoo khatimaynaa su-aalo dhowr ahoo isku soo noqnoqday oo macnaheedu guud uu yahay. Qaarkood waxay leeyihiin: sheekh, sekada maanaa bixin jirin ilaa 5-4 sano, haddaan doonahayaa inaan maaragtay sekadii bixiyo. Qaarkood waxay leeyihiin: xoolahayga waxaa ku jira sigaar iyo wax xaaraan ah 30% 40%, waxaan doonahayaa inaan xalaal u baxo. Qaarkood waxay leeyihiin, maxaan ku idhaahdaa, carruurtayda dukaankaa sigaarka laga gada ayaan ka nafaqayn jiray, maxaa xal ah? Khulaasadu waxay isugu imanaysaa xoolaha qaarna xaaraanta ahaayeen, qaarna xalaasha ahaayeen ee isku soo dhex jiri jiray, xaggeen uga baxnaa, maxaan samaynaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekh Shiblaa ka jawaabaan malaynaya. Habeenkii dhoweyd su-aashan lafteedaa la weydiiyey, xoolaha xaaraantaa see loola mucaamaloonayaa? Te sheekhu hadduu ka jawaabay, aniga ma miyaad itijaabinaysaan inaan sheekha waafaqsanahay in kale? Xoolaha xaaraanta ku yimid ee qaabka looga toobad keena iyo ruuxa see loola mucaamaloon karaa iyo sheekhaa ka hadlay, siduu uga hadlayna weeye. Muxuu ahaay bil ikhtisaarna waxa weeye, xoolaha markaad ka toobad keento qaybta xaaraanta ama baasantiga xaaraantee ku jira waa inaad iska bixiso, waa inaad bixisood masaalixda caamka ah iyo danaha caamka ee muslimiinta ku bixiso. Baasantiga ama nisbada xalaasha ana aada la hadho, ilaahayna aad dembi dhaaf weydiisato. Wixii horay u tegay ood intifaacsatay ama reerkaaga iyo ilmahaagu intifaacsadeenna, dee wax tegay oo jidhka galay ha laga soo saara la dhihi maayo. Soo saas ma ilmahaagii baa biishay, way ku koreen, reerkaagii baa biishay, adigii baa cunay, dhar baad ka dhigatay, way baaba'day. Taa iyadaa ka toobadkeen un. Wixii laakiin weli xaaraantii ka laaban waa inaad bixiso ood isdhaafiso, ajir ka heli maysid, laakiin waxa weeye dariiqeedaa kaas. Masaakiinta waa la siin karaa cala araajix. Goobaha cibaadada ma lagu bixin karaa? Waa masale khilaafiya, culimmadu ku kala aragti duwan yihiin. Masalada ku saabsan sakada xoolaha ee isgaadhgaadhay ee aadan bixinin, laba qodob waa inaad isku darto: towbad ilaahay aad u toobad keento, xaqii masaakiintooda wakhtigeedii kadib dhigtay waa dembi weyn ee u baahan inaad ka toobad keento. Qodobka labaadna, fa daynullaahi axaqu an yuqdaa, ilaahay dayntiisaa wax walba ka mudan in la gudee. 5tii sano ama 10kii sanoba sakadeedii xoolaha weli waa lagu leeyahay, waa inaad qallayso, waa inaad aad qallayso oo aad 5tii sanoba intaad xisaabtood isku dardarto hal mar inaad wada bixisaa lagaaga baahan yahay. Towbadna aad la timaado, ilaahay usoo noqoto. Arrintaana wixii hadda ka dambeeya aad ilaaliso oodan mar labaad ku noqonin, sanad walba aad sakadiisa si toosa u bixiso. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran wa baaraka Allahu fiik. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankiisa xasanaadka ha ugu daro, innagana kuwii ka faa'iidaysto oo Ilaahay ku anfaco haynaga dhigo. Muxaadaradaas waxay ahayd muxaadaradii ugu dambeysay mu'tamarkeenna ee maanta oo Isniin ah, oo ah tii 11.